Maamulka gobolka Hiiraan ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ka dalbaday in laga taageero la dagaalanka kooxda Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo ku sugan Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkiisa magaalada Muqdisho iyo kulamada la filayo inuu la qaato madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya, ay ugu horeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in madaxda sare ee dowladda ay la wadaageen guulihii laga gaaray howlgalladii ka socday Hiiraan iyo wax ka beddelka qorshaha dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan waxa uu sheegay in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay ku guuleysteen in deegaanada bari ee gobolka Hiiraan ka saaraan Shabaab, balse ay weli ku dambeeyaan deegaanada webiga ee galbeedka Beledweyn. Ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan waxa uu sheegay in howlgalkan ka socda Hiiraan uusan joogsan doonin ilaa guud ahaan deegaanada gobolka Hiiraan iyo Soomaaliyaba ay kaga sugan yihiin Shabaab laga saari doono. Hiiraan guud ahaan haatan Al-Shabaab waxay kaga sugan yihiin dhowr tuulo oo faraku-tiris ah, waxaana 2 bilood ka hor deegaanadii ay Hiiraan ka haysteen iyo haatan marka la isbarbar dhigo waxaa u dhexeeya farqi aada weyn. Beesha Xawaadle oo ka mid ah beelaha degta Hiiraan ayaa dagaal ka dhan ah kooxdan ee arxanka daran ee Shabaab ku qaaday deegaanada ay beesha degto ee gobolka Hiiraan ay kaga sugan yihiin, taas oo deegaanadii ugu badnaa kooxdan looga saaray gulufka ka dhanka ah beeshaasi ee Shabaab ka dhan ah. Al-Shabaab oo ka xanaaqsan arrinta beesha Xawaadle waxay burburiyeen ceelal iyo shirkado dadka reer miyiga ay isticmaalayeen xilli abaara baan deegaano ka mid ah dalkeenna ay ka jireen. Sidoo kale Hiiraan waxaa ku geeriyooday maleeshiyaad iyo horjoogayaal waaweyn oo ka tirsan kooxda khawaarijta Shabaab oo halkaasi dadka deegaanka xasuuq ugu geysteen.